Fahanta? Hablahan lagu gadayo ee meelaha laga keenayana waa loogi. War heedhaha, war dhegaysta. Islaanta Saaraniko haddii qabiil laga dhigo, waxaan sheegi doonaa marka oo qabiil ka dhigtaan oo qabiil lagu difaaco la idhaahdo Saaraniko mawlido waxa weeye magaranaysa annagay natay. Waxaanu ka hadli doonaa, adeer, waxyaaba badan oo ummaddu ay la yaabi doonto. Dadka la gadayo, hablaha la gadayo yaryar ee 17 jirka ah ee saddexda habeennimo meesha Sabtiyo Axadda, meeshu ma night club ba? Marka Sabtiyo Axadda maxay tahay meeshan? War Faransiiskan joogaa, waxa weeye Sabtiyo Axadda waxa dee ka dhaca waad garanaysaa. Baariis Sabtiyo Axadda waxa ka dhaca dee weekendiga waad garanaysaa. Islaantani waa islaanta weekendiga ka dhigatay Jimcaha. Jimcaha bal Hargeysa qofka tagay raba, ma garanaysaa, warka aan sheegayo iyo dumarkaa lagu gadayo waxaan, ma garanaysaa, ka hadlayo qofka rabow. Bal meesha waxaad tagtaa habeenka Jimcaha 12-ka habeennimo tag, iskana dhignin meesha iman jiray. Haddii maca lagaa shakiyo inaad nin cusub tahay, booliskaa ku qabanaya, ku odhanaya niyo adiga tiir lagu jarmaya, naga tag. Laakiin waxaad iska dhigtaa isdaad raaciyo, waxaad iska dhigtaa nin meesha magaranaysa hore u iman jiray oo caynkan oo shawyadii hore ka sheekeeyo, dad la garanayo, hal dadka maaragtay meesha mar walba imaada soo raac. 12-ka habeennimo ilaa 1-da, 2-da, 3-da waxaa meesha markaa ka dhaca u fiirso. Ma fahanta? Waxaa lagu leeyahay hablo yararoo secondariga ku jira oo da'doodu tahay 17 jir, qaar barigaa laga keenay oo magaranaysa iyaguna 18 jir ah. Basas baa lagu soo qaadaa hablaha, basas baa lagu soo qaadaa. Ninkan maxanaa meesha musicianka ka ah ee magaciisa maalin dhowto showga maalinta iidda sow Sahraniiko soo lama may lahayn maalinta iidda waxaan siiyey baa tiri fanaaniinta. Waa runteeda. Raggan Sabtidii, magarasa, ee Khamiista iyo Jimcaha oo ni magarasa weekend laga dhigtay oo meesha wax walba lagu cabo oo meesha wax walba laga sameeyo. Muxuu ahaa ninka magaciisu? Ninkan miisiga garaacay soo qora, reerkiis way garanaysaa. Ninka miisiga garaaca soo habeen dhowto muu odhan iidda annaga iskale. Iiddii wixii ka dhacay Ilaahu baa ogaa. 27-kii Ramadaan masaajidka Calimataan masaajidada ayaa lagaga hadloo layidhi waa niyow waxaan dee magaranaysaayey, waxaan dee ummadda ha laga qabtaa layidhi. Xataa iyaga laftoodii gabadhaa reerkeedii baa yaabay. Waxaa ka hadlayey hablahoodu way ka hadleen. Sagal Mustafa ka hadlaysoo lahayd meesha fusuq baad ku haysaa saaray, meesha wax kale laguma hayo, maaha meel hidiyo dhaqan maaha. Huteelada kaloo dhan macnaha hidiyo dhaqan waa lagu sameeyaa, laakiin ma jirto meel laydhka la isu baktiisto iyo meel hablo yarar la keeno iyo fusuq laga sameeya ma jiraan, ilaa meesha Sahra Halgan meel aan ahayn. Waar waxaan ku uri masaajidadii Ilaahay, masaajidadii Ilaahay ayay ka xishoon weyday. Oo masaajidka intaa u jira markaad meeshaa joogto hoteelkeeda, meesha ma garanaysaayey Sahraniiko hoteelkeeda dhinacan waqooyi waxa ka xiga masaajidku dhisay, Ilaahay u naxariistee, ninkii ma garanaysaayey waxbixinta badnaa ee mutadaawic ahaa ee wadaadka ahaa tabliiqiga weyn ahaa, Ibraahim Dheere. Ibraahim Dheere waa nin Habara wala, soo ma ogid? Ibraahim Dheere waa nin Habara wala, waa nin wadaadu ahaa oo ganacsada. Ibraahim Dheere waa garanaysaa. Masaajidkan iminka sheekaalimiisu haya maaragta ee dee jeelka weynna ma garanaysaa dhinaca ka xiga Hidda Dhowr. Markaad ma garanaysaa masaajidka Ibraahim Dheere joogto, toddoba waxa weeye dhowr iyo toban tallaabo u jira masaajidkaas. Masaajidada ka qayliya yidhi macnaha waxay meesha waxaad moodaa halkan meeshaas waa naartii oo kale, masaajidkuna waa jannadii. Markaa wuxuu ma garanaysaa naar waxay ku taallaa markaa laa waxa weeye waxay u dhaxaysaa jahannama iyo naarta la yidhaahdo, ma garanaysaa, Jannatulfirdows bay udhaxaysaa. Marka waxa weeye meeshaa markaa udhaxaysa waa naartii ee Saare Halgan weyn. Masaajidka nin Habara wada oo Ibraahim Dheere la yidhaahdo oo magaranaysa wanaagsanaa oo nin sheekha ahaa oo ganacsado weyn ahaa ayaa masaajidkaa dhisay. Marka waxa weeye islaantan qabiil loo sheegi maayo, qabiilna lagu shaambadayn maayo. Waxa weeye qofkii xumaada qabiil dabada loo gelin maayo. Sagal Mustafa ka hadlaysoo lahayd maalin dhowtay ayaa caayaysay lahayd, ma garanaysaa, Saar Halganay lahayd, maxaa saa u samaysay caynkan ay lahayd, waa maqlaysa. War waxa weeye fusuqa ay Saar Halgan wado qof wal oo islaam ah oo aan dayuus hayn, oon dayuus hayn, ama qofka dee isagow waxaan raba dee in habeenka 12-ka habeenimo uu dee intuu meeshaa tago uu dee wuxuu xumaan soo sameeyo oo uu leeyahay aniga xumaantaan samaynayaa ee yaan lala hadlin.
Waxaa taageersan maahaane qof waloo islaami oo diinta islaamka, ma garanaysaay, ku dhashay, dhaqan xumada meeshaa ka socota waa diidaya. Kuwa qabiilka la'ah ayaa maalin walba ka hadla. Sheekh Cabdiraxmaan Dheere nin la dhahdo oo weliba Muuse Bixi aad u taageero qabiilaysta hadoo la garar ayaa hataa yaabay oo yidhi waxaan meeshaa laga qabto. Marka waxa weeye Khamiista iyo Jimcaha, sida iminka Yurub oo kale, dee Sabtiya Axadda waa taqaanaa waxa ka dhaca Faransiiska dee, laakiin iyagu dama islaamba waa maya. Waxa weye wax walba waa la sameeya. Sabti, Jimca, jimcihii, magaranaysa, oo ahayd maalimihii ugu khayrka badnaa, iyo Khamiistii oo iyaduna, magaranaysaa, ay la mid ah oo dee dadku ay sooman yihiin, ayaa waxaa lagu qabanayaa 3da habeennimo iyo 2da habeennimo iyo 1da habeennimo ayaa meeshaa loo hoyanaya. Laydhkana waa la baktiisanaya. Laydhka casna waa la isla yaqaanaa. Laydhka laydh waxaa la idhahdaa laydhkii inoo daara baa la leeyahay. Laydhkaasna waxbaa lagu qaranayaa. Waxa weeye cid is arkaysaa ma jirto, saasaa la isu wada haystaa. Ninkaas wuxuu ii sheegay Jarmalka ka tegey, wuxuu ii sheegay oo iigu dhaartay, waxa uu yidhi kursi baan saa ugu fadhiyey, saas kursigu saasuu ahaa buu yidhi, kursigaygu saasuu ahaa. Halkan waxaa iga xigay buu yidhi, halkan waxaa iga xigay, dhinacan waxaa iga xigay buu yidhi nin iyo gabadh qurbaha ka tegey oo weli waxay ka tegeen buu yidhi, waxay ka yimaadeen buu yidhi Sweden. Sweden bay ka yimaadeen. Wuxuu yidhi sababtaan u fahmay inay Sweden ka yimaadeenna af Swedish bay ku hadlayeen, af Swedish ayay ku hadlayeen. Gabadhuna gabadh xoogay, magaranaysaayey, buuran bay ahayd. Waxay xidhnayd buu yidhi shalmad, magaranaysaayey, cad. Aduu dumarka waxay xidhaan aduu ma kala garanayo, laakiin shalmadahan cadcad maaragta, shalmad cad bay xidhnayd. Gabadha yaro buuran bay ahayd oo magaranaysaa laf weyn bay ahayd. Isaguna halkan buu fadhiyey oo jiinis buu xidhnaa, Sweden buu ka yimi. Wuxuu dhinacan bay iga xidhiidhiyeen. Wuxuu yidhi kelmadaha, magaranaysaayey, de Swedishka waad garanaysaa ama Norwegianka, ma garanaysaayey, velkommen iyo vad heter du iyo kelmaday ku hadlaan gaara macnaha, ma garanaysaay, iyo dawaad wuxuu yidhi luuqadoodaan maqlay buu yidhi. Way ag fadhiyeen xogeyntan bay jireen. Wuxuu yidhi markii labadii markay gaadhay ayaaba agtayda buu yidhi, agtayda ayaa la isku dhex riixay buu yidhi. Ma fahant? Oo ma garanaysaa fusuq laydhkan casna dee. Wuxuu yidhi marka, ma garanaysaa, Daahiro, adiga maxaa arrima ma waad ka hadli kartaa Daahiro, laakiin dhaqan xumadaanu ka hadlaynaa. Gabadhaasna waa in la soo daayo. Way waxa weeye marka gabadhaas, ma garanaysaayey, wuxuu yidhi labadaa qof ee eg fadhiyey markii ay, ma garanaysaayey, saacaddu 2dii habeennimo ahayd ayaa waxa uu yidhi ayaaba agteeda lasku qabsaday buu yidhi. Waana 2dii habeennimo. Meeshanna wuxuu yidhi waxaa laga shiday miisi aad iyo aad, miisiga waxbaa lagu dhex qaranaya, miisi baa laga shiday buu yidhi, miisi, ma garanaysaa, aad u dalacan. Marka wuxuu yidhi anigu dee sanqadhowda ma maqlayn inay wax sameeyeen, laakiin waan dareemay buu yidhi inay wax samaynayaan, waan dareemay buu yidhi. Laydhkaa, ma garanaysaa, casba oo gaaban oo aad iyo aad u gaaban oo la arkayn iyo miisi aad, ma garanaysaa, Maraykana oo naagahan Maraykanka ee dee aadka, ma garanaysaa, u niikiya ay, ma garanaysaa, ayaa la shiday buu yidhi. Wuxuu yidhi naagtaa iyo ninkaas xumaantaasay sameeyeen buu yidhi. Waxaa kaloo dhacday buu yidhi, ma garanaysaa, in, ma garanaysaa, haddana xaggaygan kale la isku qabsaday buu yidhi. Meesha kamarad lama ogola. Hoteelka xumaanta inay ka jirto waxaad ku garanaysaa oo dumar lagu kiraynayo, hablo yaryar la keenayo, kamarad lama ogola. Booliska laftiisa soo boolisku iminka ma laha Ugbaad Aragsan surwaal bay xidhatay. Anugu inay Ugbaad Aragsan surwaal xidhato ma taageersani, waan sheegay. In la qaado ma taageersanin, waan ka hadlay. Anigu habeen dhowto waanigii ka hadlaya arkayseen ilahaa waa qalad, gabadha maxaa loo qaadaya? Ta kale annaga dhaqanka, magaraysa, in hablahayaga la qaado maaha, in gabadh la qaado kor loo qaado waa qalad, sharci islaamna maaha. Waxaan ku qaldanna waanu qiranaynaa, diiniyan waa qalad. Laakiin Sahraniiko Hargeysa waxa ay ka wado maxaa wadaadadu u arki laayihiin? Booliskan iminka aniga ile gabadha waxa weeye xumaan bay Ugbaad Aragsan baa surwaal xidhatay. Waxa weeye waa run, surwaalka waa qalad. Inay gabadhu, ma garanaysaa, tagto meeshan ay ku soo qabatay xafladda, waxa weeye, ma garanaysaa, waa madaarka dushiisa weyn. Inamadan la socdayna inamadoodii bay ahayd, dhalinyartii dee magaaladii ahaayeen, waan wada garanaya dhammaantood. Arrintaasi inkastoo aanay dee xumaan badan samayn oo dee heesta soo duubeen oo iswarwareejinayso surwaalkaa iyo waxaasna, anigu ma ogoli inay gabadhu surwaal xidhato, ma ogoli. Waxa weeye waayo qiiraan leeyahay inanta in adeertaaya waa inay, ma garanaysaayey, dee fanaannimadu maaha surwaal in la xidho Iyo in magaranaysaa saa la sameeyo maaha. Laakiin war Sahra Halgan, booliskow, haddaa Ilaahay ka baqanaysaan oo waxaan ay sheegaysaan ay run idinka tahy oo liwaji Ilaahi aad leedihiin xumaan baa loo suulinaya, Sahra Halgan, Sahra Niiko hoteelkeeda nimanka ilaalinaya Ilaahay ma arka miya? Hoteelka Sahra Halgan nimanka dhex jooga ee weliba waxaas laydhkaas la bakhtiisanayo ee xashadda nooc walba, khamriga nooc walba, xumaanta nooc walba laga dhex samaynayo, hadda waa dhex taagantii, Ilaahayna wayd arkaa. Soo mad garan? Masaajidada ka ashaatayna masaajidka Ibraahim Dheere dhisaa ka mid ah. Waxaa ka ashaatay masaajidka Addiino ee Sheekh Dir tafsiir ka akhriyo. Masjid Addiina waxay ku dhex taallaa meheraddu dhinaca waxaa ka xiga masaajidka uu Sheekh Dirir 10 jeer buu ku dhameeyey malaa tafsiirka, 10 jeer ayaa magaranaysaa lagu dhameeyey. Xagganna Ibraahim Dheera ka xiga, masaajidka Ibraahim Dheera ka xiga. Labadaa masaajidba waa laba masaajidoo waaweyn oo magaalada Hargeysa, midna tafsiirkaa lagu dhameeyaa, midna Sheekh Almis baa wax ka akhriya. Xagganna Calimataan baa ka xiga, masaajidka Calimataan ay aragteen ee saddex dabaqa, shan dabaq weyn, shan dabaq ayaa ka xiga masaajidadu. Waxaan leeyahay, war meheradan Sahra Halgan ee fusuqa laga samaynayo ee hablaha yar lagu gadayo ee boqol waxa aan ognahay aanan meeshan ka sheegayn ee ka dhaca, war haddii Ilaahay laga baqanayo ummaddan meeshaa laga qabto. Oo naagtan Sahraniiko qabiilna ma aha, hablaha ilmaadeerada ahaayeen baa ku dheggan oo caayay oo lahaa Sahra ku halganay naga fadhiiso oo dhaqan xumada ummadda ka daa, hoteelkaagana cidi iman mayso, showna ma garanaysaa lagu qaban maaye, maca show in lagu qabto maaha. Waa laga ashaataan kur, waa laga ashaatay. Meesha xumaan caadiya ka dhacda. Waxaa la bartay xataa kuwa Yurub ka tagay macaa doqomada ah. Waxaa jira dad Yurub ka tago oo iyagu dee xumaan rabaa inay sameeyaan. Nin walba maxay u tagaan Sahra Niiko meesheeda? Sahra Niiko maxay meesheeda u tagaan? Waxay u tagaan waxa weeye, Sahra Niiko hoteelkeeda wax walba waa laga helayaa, wax walba waa laga helayaa. Niman soo qaylay oo Jarmalkan iyo meelahan markay tagaan, magaalada markay tagaan, waxaaba la yidhaahdaa nin magaalada halkee ugu shidan, halkee ugu shidan, waad fahmaysaa. Intay soo qaylaan weliba ninkaa dee magaraysaa habeenkaa tegey aan saaxiibka nahay, isagu maaha nin aad u fusuq, fusuqiisu ma badna, laakiin waa dhalinyartan qaadka iska cunta dee, oo waxaad qaadka badanaa dadka dee Isaaqu aad bay cunaan. Isaaqu qaadka dee waxa weeye haddii xajka la geeyo xataa way cunayaan, macnaha qaadka way yaqaan, qaadka way cunaan. Wuu soo qaylay, niman badan buu la socday. Meesha haddii dee heese la shidayo oo heesaha qaraamigaa la qaadayo oo la leeyahay hiddaa lagu samaynaya, hidda iyo dhaqan oo heesii hore iyo macnaha heesihii dee magaranaysaa hore dee la leeyahay waa la qaadaya, anigu mabaan diidinba, laakiin waxaan diiday meesha hees loo soo doontay, laydhkan la baktiinayo, mobilkan la leeyahay qofka ay soo qabtay yarkaadi wanaan yarkaadi. Marka waxa weeye meeshan moobilada la iska qaadayo, qofka moobilkiisa laga qaadanayo ee la leeyahay moobilka waxaa lagaga qaadayaa, niyow annaga inaadna duubto ma rabno, inaadna duubto ma rabna baa la leeyahay. Moobilkaaga haddii laga qaaday ka war, macnaha waa indhaha hadhow hadhow dacadayn ma haysid. Hadhow meesha haddaad ka soo baxdo xataa lama rabo dadka stageka saaran ee fanaaniinta ah la garanayo VIP da fadhiya inaad sawir ka qaaddo. Oo waxaa lay sheegay niman badan oo weriyaalo caan ah, horaan u sheegay, laba nin baan sheegay oo labada nin wallaahi mid ka mid ah habeenkaan idhi hebel baa lagu arkay meesha, magarasa weekendigii jimcihii lagu arkay oo joogay. Wallaahi nin ka mid ah raggii waa ila soo hadlay, Mawlido, wuxuu igu yidhi niyow dee inaadan igu gefin buu yidhi, anigu ma garanaysaay intii horaan joogay buu yidhi, wuxuu waxaan joogay ilaa 12-kii baan joogay buu yidhi, laakiin waan ka tegey buu yidhi wixii ka dambeeyay. Waxaan ku idhi anigu niyow 12-kii inaad ka tagtay iyo inaad 10-kiiba ka tagtay warkaama hayee, sawir baa ayuu nin laga hayaa baan ku idhi, oo nin baa i kaa sheegay inaad meeshaa joogtay. Marka waxa weeye meeshaas inaad iska daa, mar dambe ha tegin, Ilaahay ka baqo. Wuxuu yidhi nin anigu markii waan ka tegey buu yidhi, markii intaanay hawlaha kala bilaamin. Hawlaha kalena waxay bilaabmaan 12-ka wixii ka dambeeya, 12-ka wixii ka dambeeya ay bilaabmaan. Marka waxaan leeyahay, dhegeysta booliso, booliska waxaan u sheegaya gabadha Ugbaad 24 saacadood gudahood waa inay kusoo daysaan, 24 saacadood gudahood waa inay kusoo daysaan. Waxaana waa xiniya taabasho gabadha yar ee hadday qalad samaysay Annagaa ma garanaysaay u caqal celinayna, annagaa runta u sheegayna, annagaa odhanayna halkaa fadhiiso, niikas iyo suraal dambe ma xidhan kartid, halkaa naga fadhiiso, ganacsigaaga wada odhanayna. Laakiin Sahra Halgan oo meheradeedii furantay caawa oo ma garanaysaa ee jimcaha dadkii tegayaan aan garanayo. Jimcaha waa lagu sii xisaabtamaa, jimcaha waa lagu sii xisaabtamaa. Meheradda la imanayo 12-ka wixii ka dambeeya, dadku oo dhan intaad soo seexato ood hurdo ka soo dheregto ayaad habeen barhka imanaysaa meeshu. Markaa ma waxay noqotay magaalada sinaday noqotay Hargeysa. War magaalada Hargeysa waxaanay la kullaatay waa waxaadii soo mad garan. Ummadda Soomaaliyeed ee kalena haddayna maqasho way yaabaysa. Magaalada Hargeysa iyo Baariis waxa weeye inay isku mid noqdaan waa qalad. Annagu islaam baan nahay, islaam baan nahay. Booliska waxaanu sheegayaa taliya Dabagale. Taliya Dabagale waa nin tabliiqiya oo diinta islaamka jecel weeyaan ninkaas. Waan qiraya arrintaas. Taliya Maxamed Dabagale waxaan u sheegayaa, taliye, nin ma garanaysaayey diinta ku fiican baa tahay oo jamaacadda tabliiqiyiinta la socda, suu Ilaahay kugu naxariisto oo aad wanaag ku gaadho. Meheradaas ceeb bay nugu tahay, cambaar bay nugu tahay. Wallaahi markaan arko sawirkeeda meheradaas iyo meeshaa laga jaasayo iyo waxa ka dhaca marka lai sheegay, madaxayga ayay ka weynaatay. Meheradaas waa meheradda carruurteenni lagu baabiiyey weeyaan. Xashada Hargeysa maalin walba lagu qabanayana waa meesha lagu cabo weyn, waa meel xashadda sidaasaa looga buufinaya. Nooc wuxuu waxaa lagu leeyahay meheradaas dadka fadhiya ee mitir mitirka isu jira qof walba xashad buu shidaya. War meesha dhaqan xumada ee hablaha lagu gadayo ee wax wal boqol waxoo ummadda Soomaaliyeed aan loo sheegi karin aanu ka warhayno, ee islaantaa Sahraniika ay waddo ee Wajaale laga soo gelinaya khamriga. Boolisku waxay yidhaahdaan khamri baa la gubaya bay yidhahdaan. Waa sax in khamriga ay gubtaan oo qabataan, xashadda inaad qabataan, laakiin bal caawa qofka booliska aan horta booliska meesha jooga ee Sahra meeshada ilaaliyaa waa niman aan diinna haysan oo gaala ah baan odhan karaa. Haddii booliska caadiga Dabagala waxaan leeyahay, taliye, bal adigoo habeen u dhuumo meesha, habeen jimcaha labada habeennimo, bal taliya intaad gurigaaga ka soo baxdo, Dabagalow, intaad ka soo baxdo gurigaaga, bal habeen si kadiisa u tag meesha oo waxaad ku tiraahdaa waan gelayaa meesha ku dhig, ilaa adigu taliyaa ta laguma diidi karee. Meesha boolis ka duldeji hal habeen, bal labada habeennimo intaad tagto boolis ka duldeji. Ilaahay ow dhulka ila go haddaa waxaan sheegaya ay been noqoto, Ilaahay naarta ay geeyo. Waxaan ku hadlayo een meeshaa baadhigaa ka sheegayo, Ilaahay naarta igu fogeeye baan kuri. War dadka Yurub ka taga waa lagu sii xisaabtamaa meeshaas. Niman badanoo dee Jumeeriya leeyahay, Jumeeriya, Jumeeriya meesheeda Jumeeriya horta waa run midaan sheegaya. Jumeeriya waa naag ma garanaysaa Garxaj soo cida galaa, waa run. Iyaduna meherad bay haysataa, mukhbaarad bay haysataa. Jumeeriya lafteeda waa in adeerta iyadana ma garanaysaa, laakiin meheradeeda iyada xashadna laguma cabo, layskuna fuulo, laakiin niika iyo balaayo o dhan baa ka dhacda. Laakiin wax kaloo ma garanaysaa laydh laysu dansada iyo ma garanaysaa waxaas kuma dhacaan. Laakiin iyadu xaafaday ku haysataa, ma taqaanaa xaafaday ku haysataa? Waa xaafadee? Waa xaafadahan dee Koodbuur bay ku haysataa. Horta reerkan inay xumaanta agtooda waa lagu sameeya reerkan sumog. Jumeeriyaad leedahay, Jumeeriya niikada iyo waxaasoo dhanna idinkaa usoo doontadii, idinkaa camiradii soo mad garan. Annaga daanteyda xaggan beerta libaaxyada ku taalla, beerta libaaxyada, beerta libaaxyadana waa meeshii magaranaysa habeenkii dhow showga ay ku qabatay Ubaad. Anigu waan ka hadlay, waxaan idhi Ubaaday in kor lagu qaado waa qalad. Annaga dhaqan Garxajis maaha, inan Garxajisa nin qaadi karaa ma jiro, waa qalad weyn waxaas. Qalad bay sameeyeen habeen dhowto dhalinyarta, laakiin magaranaysaa meesha layskuma dab saarin, meesha layskuma dab saarin, xumaan kale kamay dhicin, waa la qaadqaaday ma ahane. Laakiin Sahra Halgan siibaddaa lasoo furtaa, siibadda ayaa laysu soo furtaa. Naagahan meesha tegayaana ma naaga qurbaha ka tego baaba'ay baa talow? Waxa weeye ragguna waxa weeye saraawiisha xidhan yihiin, waad fahmaysaa wax dee hawshaabaa la fudeediyey, ma garatay? Waa agtaada laisku qabsanaya, agtaada ayaa laisku qabsanaya. Jumeeriyaa timid, Jumeeriyana dee shishad baa lagu cabaa, waa run, shishad waa lagu cabaa, anigu taa waan qiraya. Jumeeriyana waxaan leeyahay in adeer maalin dhowto horta ninkan in Caydiid la yidhaahdo ee Cidagale tiyaatarka magaalada Hargeysa kireeyey, Jumeeriya waa ka soo saaray meesha, waa ka soo saaray.
Waxaanu ku yidhi inaad magaranaysaa meesha ka guur. Isaga laftiisu waa nacda galaa, iga guur buu ku yidhi meesha. Daantaasay ka furatay, daantaasay ka furatay. Maama Malyuun waa tii dee joogtay arkayseen. Meesha shiishad baa lagu cabaa, waxaasaa ka jira. Iyada lafteeda dee kolley waa xumaanun dee, ma garata? Iyaga lafteeda xumaanta waa isku mid un, laakiin xumaantu way kala waaweyntahay, xumaantu way kala waaweyntahay. Jumeeriya meesheeda iyo beerta libaaxyada iyo marka kafad la saaro meesha Sahra Halgan, Sahra Niiko iyo labadaa meheeradood leedihiin idinkaale, soo ma lihdin? Saas soo ma lihdin? Waxaa leedihiin Jumeeriya. Waa run, been lama sheegayo, been lama sheegayo. Waxa weeye haddaad soo qarxin kartaan oo wax ka haystaan Jumeeriye meesheeda oo wax laysku samaynayo, keena. Saaraniike meesheeda sanadkii hore ayaa wallaahi bilaahi videogii ugu horreeyey anigu aan Facebooka keenay, welibana ninkaasi codkii oo magaranaysaay cod isagoo barnaamij ka soo diyaariyey oo yidhi meesha Sahra Halgan waxaa la tagaa labada habeennimo, labada habeennimo kadib waxaa bilaabma ciyaaraha jiirkaa bilaabma. Meesha laydhka waa la dansadaa, lama ogola mobil, lama ogola magaranaysaay inaad magaranaysa wax duubto, inaad wax duubto indhaha lagaa gelayaa, inaad xataa lagaa shakiyo inaad cusub tahay waa lagaa saaraya meesha, qaraxa lala egto. War niyow dhegeysta, annaga niyow meeshaa Sahra Niiko la leeyahay innaga oo dhan bay ceeb inagu tahay, ilma adeerayaal. Haddii Juweeriye meesheeda oo in adeertaya oy meesheeda wax ka dhacaanna ii soo duuba oo soo qarxiya. Laakiin fusuqa Jumeeriya meesha hoteelka ka furantayna waa xaafadiin, meeshan kale ee hoteelada ku yaallaana waa xaafadiin. Annaga fusuqa waa xagga fusuqa waa naga badantihin. Haddii runta laga hadlayo, annaga xagga fusuqa waa laga yaaba anigu inaan fusuq samayno, da anigu malihi, dadka o dhan baa wada hagaagisa. Laakiin anagu marka fusuq lasoo qaado, dadku meesha ay u tegayaan fusuqa u doonanayaan waa hoteelkii la odhan jiray Mixin yaa lahaa, hoteelkii la odhan jiray Minsin yaa lahaa. Saw Ilaahay ma garanaysaa intuu cadhadii Ilaahay ku dhacday daad gebigiisa muu qaadan. Hoteelkii ku yaalay, ma garanaysaa, meeshan gobolka ee la odhan jiray Hotel Minsin ee sabtiya Axadda lagu tuman jiray, sabtiya Axadda lagu tuman jiray. Hoteeladan kale ee ku ag yaalla Xaaji Cabdiraabaa lahaa, Ilaah naxariisto, laakiin wuu kireeyey isagu, laakiin cidda laga kireeyey waa la garanaya. Hotel Minsin la idhaahdo sabtiya iyo Axadda sida Yurub oo kale ayaa booking la samaysan jiray. Lacagta cashadaad dhiibaysaa, tigidh baad dhiibaysaa. Waxa weeye meesha iyada oo ma garanaysaa waxaana joogi jirtay Mixing Band qolo la dhahdo, Mixing Band baa la odhan jiray, Mixing Band qolo la dhahdo oo ma garanaysaa fanaaniina joogi jirtay hoteelka Mixing. Codkaa igu soo noqonaya. Hoteelkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala meelaha xumaanaha lagu sameeyo kale lagu sameeyo dhan Ilaahay waa ka warhayaa. Habeenkii dambe haddaba fiirsada, iyada oo dhar kale isula baxay oo Hotel Minsin Band wuxuu ahaa dad fanaaniina oo u gaara, rag iyo dumar iskugu jira. Minsin Band baa la dhahaa, waan garanaya hoteelka. Jaamacadda Hargeysa marka lagu sii socdo dooxuu ku yaalay, dooxa. Habeenkaas sabti bay ahayd, iyagoo tigidhadii la goostay xataa hoteelka yarkaadi codkaa igu soo noqonayso maha ablikaadi niyo dadku muud gal bay leeyihin. Oo muud baan galay, waan ka soo baxay. Suga asxaabta la soo qabay yarkaadi. Horta arrintaasaan qarxinayaan sheegaya, waan qarxinaya wallahi, wallaahi bilaahi tallaahi, meeshan xumaanta ka jirta inaan la sii adkaysan karayn baa wallahi. Soomaalina waa loo sheegaya. Maxaad arrintaa uga hadlaysaa? Gabdhaha u gefin, gabdhaha lagu kireeya waa tii. Dhegeysta, dhegeysta, war dhegeysta. Ana horta qabiil ma sheegayo, ma odhanayo reer hebel, reer hebel baa dadkooda lagu kireeyaa ma odhanayo, laakiin dadka xumaanta ah, xumaanta waa laga hadlaya no. Laakiin qabiil reer hebel baa waxaa sameeyey ma odhanayo, waayo dee reer hebel waabay caayayaanba dee ceeb bay nagu tahay, yaa naga qabtay bay leeyihin. Hoteelkii la odhan jiray Minsin, Minsin Hotel waa garanaysaa, waxa uu ku yaallaa halkan. Waxaa ka xiga hoteelkan kale, muxuu ahaa, Xaraf. Hoteelka Xaraf baa u dhowaa. Hoteelkii dhinacan kaga soo jeeday ii sheega, magac yar buu lahaa adag. Hotel Minsin. Horta Minsin haddaad maqasho, hoteelada caalamka Minsin la idhaahdo, haddaabaad Minsinba maqasho, Waa hotel tumasho waxaan ahayn, tumasho nooc walba, nooc walba oo laga helaa. Hoteelka xaggan ka xiga ii sheega ee magaranaysaa dhowrka dabaqa, magaciisu muxuu ah? Xaraf iyo Minsin, kii kale muxuu ah? Ii soo qora reer Hargeysa haddaad joogtaan. Hoteelka gobolka ku yaalay ee hoteelka Minsin ka soo horjeeday maxaa la odhan jiray? Hal mar ha la ii soo qoro. Waa la qarxinaya, waa la sheegaya, waa la soo qarxinaya. Imperial, yes, aad baa mahadsantahay Garxajis. Imperial Hotel, war Imperial Hotel ba aan wax ka sheego. Haddaan magaranaysaay anigu qabyaalada aan wado, Imperial Hotel ba aan wax ka sheego oon dhahdo hotelkaanoo lagu tuntaa. Minsin ayaan ka hadlaya. Qabyaaladu wallahi ba inaan yahayn ba, wallahi cidda la rabana waan garanaya, laakiin ma rabo cidda magaranaysaa le hoteelada Xaaji Cabdiwaraabe ayaaba dee magaranaysaay sakadaasoo dhan Xaaji Cabdiwaraabe leh, laakiin hoteelka yaa kiraystay? Hoteelka la dhaha Minsin, iyadoo habeen sabtiya ma garanaysaa tigidhadii la goostay, xataa hoteelka cashadu waa free, hoteelka cashadu waa free, shaah waa free, shaah walba sida iminka shirkaddan Amazon oo kale, Amazon oo kale markaan ka shaqayno dee shaahu waa free, soo maha? Sharaabada qaayun baad iibsanaysaa. Hoteelkaasu sharaabku waa free, cashadu waa free, ma garanaysaay khamriga noocyo kala duwan ayaa yaalla. Anigu khamriga dee adu ma sii kala garanayo, laakiin khamri Ciraaqi la yidhaahdo balaayo dhan baa taala. Anigu meesha ma tegin, laakiin raggii galay dee ee daadku, raggii daadku ugu soo rogmaday ayaa iga warramay ee dee sabtiya Axadda tegi jiray. Waxaa kaloo iman jiray sabtida iyo Axadda waxaa haayad Hargeysa joogta, haayadaha UN-ka, UN Habitat, UNHCR. Dee iyagu waa gaalo, waa gaalo, soo ma? Iminka hoteelkan Saara Halgan, Saara Nico, waxaa tagaa waa gaalada ugu badan. Gaalada lafteeda way hoteelka way ilaashadaan baa oo dowladda lafteeda waxay yidhaahdaan meesheeda dee niyow waa ku kifaaxaynaa ee ma garanaysaay yaan lanoo imanin. Markaa nin gaala oo diin baan haysanoo balag leh, marka meesha hablahaagina ay la joogaan mana ceeb ahayn. Waxa weeye, dhegeysta, Minsin Hotel isagoo rag caddaani ay joogaan oo Yurubiyan nooc walba leh, waddan walba, waayo haayadahoo dhan ayaa meesha iskugu iman jiray. Meeshu waxa weeye waaweynkaa iman jiray, waaweynka. Cashadu waa bilaash, wax walba waa bilaash, haayadaha imanaya, rag lacag haystaa imanaya. Gawaadhida hor taalla, gaari walba malaa $50,000 baa la siiya. Meeshu waxa weeye waa another level, macnaha waa meeshay dadku idhahdaan meeshaas waa another level. Qaar dad hareer Hargeysina way ku jiraan dee, soo mog? Kadib waxa dhacday iyadoo meesha miisigii uga darnaa uu ka dhacayo oo ma garanaysaa laydharkii iyo wixii oo dhan macaa kuwii gudaha iyo kuwii dibaddaba la baktiyey. Ya haddaba u fiirso, oo laydharkii la baktiyey ayuunbaa Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay awooddiisa, wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa hu. Askarta Ilaahay, Ilaahunbaa ma garanaysaa, Ilaahay baa dee ciidamadiisa isagaa yaqaana, soo ma? Meeshii oo fusuqii ugu weynaa ma garanaysaa ka socdo, xumaan oo dhan ka socdo, zino, khamri, xashad, balwad nooc walba ay ka socoto, ayuunbaa daad. Wallaahi hoteelkaasi waa cibro, ma garanaysaa? Factabiruu yaa ulil absaar, in lagu cibro qaato noqonaya. Hoteelka Xarafee ku yaallay, Xaraf baan wax ka sheego, Xaraf baan wax ka sheego, iyagaa lahaa Xaraf. Roobkii intuu dhaafay hadda daadkii isagoo ka jibaal, ka buurahoo kale, ka jibaalin. Nebi Nuux soo laguma qarqin dadkiisii biyo? Wajacalahaa caaliyahaa saafilaha, suu Ilaahay muu lahayn? Wajacalahaa waxaanu ka yeelnay caaliyahaa xaggii sare, saafilaha xagga hoose, alraasu cala alcaqib, soo lama bedelin? Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa, macnaha hoteelkii intuu magaraysa daadkii saa u qaatay, ya wajacalahaa caaliyahaa baan soo xasuustay wallah, wajacalahaa caaliyahaa saafilaha, alraasu cala alcaqib, upside down, upside down. Hoteelkii gebigiisaba inta saa daadku u qaatay, ya saa intuu daadku u qaatay, dad baa ku dhintay macal, saa u qaatay ayuu meeshii fusuqu ka socdo oo qura, waayo hool weyn buu ahaa, hool weyn, khamri nooc walba waa yaallay. Ayuu intuu saa u qaatay ayuu magaranaysaa hal mar sidaa biyaha ugu daray. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxa weeye alaabtii hoteelkaas Berbera Badda Berbera ayuu dooxa Waaheen, dooxa Waaheen baa sii qaaday, dooxa Waaheen ee Dacar Budhuq, ka Hargeysa ee Xaarwada, ka Dacar Budhuq, waar toos buu ugu daraan kur meeshaas. Hoteelkii mar dambe xataa mar waloo layslaa dhisa wuu duma, ma garat? Marka waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka aargoostay. Hoteelkiina khasaarihii ugu weynaabaa soo gelay. Hoteelkii kale ku xigay ee isaga aan xumaanta lagu samaynayn ee Xarafna, Ilaahay daadkiisaas, daadkii number 7 buu qoray. Sevenka ma taqaanaa? Sevenka, number sevenka ma taqaanaa? Daadkii intuu saa u soo rogmaday ayuu hotel Xaraf u gembiyey. Kan buu markaa qaatay. Waayo Ilaahay subxana wa tacaala muxuu kan u baabin waayey? Dee kan dad masaakiin, dad caadi oo dee magarasaaye Ilaahay yaqaano, wadaadaah iyo dad kalea dee magarasa wax ka cuni jiray, seexan jiray. Haddaad macaa hoteelka qol ka karaysato, waxaa lagu leeyahay ood gabadh wadato, haddaad inta hoteelka tagto aad tiraahdo adoo gabadh wata, waxaa lagu leeyahay niyo keen, waxaad keentaa shahaadatu siwaajkii keen, macnaha shahaadadii inaad gabadhan qabto oo meher kugu xidhan yahay keen ayaa lagu weydiinaya. Iskalama geli kartid. Gabadh macnaha kula socota waa inay xaaskaaga noqota. Haddii kale waxa lagu leeyahay meesha dhaqan xumo, dhaqan xumo ma yeelin. Gabadhan soo ma qabtid? Haa, keen meherka, waraaqdii meherka noo keen. Meherkii aad gabadha ku qabtay iyo magaraysa caqdigii, caqdigu nikaaxi ee wixii oo dhan shareecada ku qornayd ee diintu ku qornayd markaad keento ayaa lagu leeyahay ayaa qolka lagaa karaynaya. Haddii kale waxaa lagu leeyahay meeshan adeer meel laysku dab saaro oo nin iyo naagaan isqabin oo sida orgiga isku fulfulaan, no, laa yajuus min addiin. Adeer, diin baanu ka hadlaynaa. Hoteelka iyagu waxaana soo gelaya ganacsiga, waxaana soo gelaya in Ilaahay noo barakeeyaan rabnaa, laakiin lacag xumaan dad isdab saaray iyo dad fusuq wada, dad lacag haysaa imanaya. Nin hoteelka maad naga karaynayni? Ma wuu diidi jiray. Mixinna minsin markaad tagtana iska daa waraaqe, iska daa in waraaq la weydiiye, xataa gabadha ma qabta afka laga odhan maayo. Annaga waxba nagama gelin bay leeyihin. Gabadhan ma qabtaa oo qora maca qofka inaad ku tiraahdo war naagtu soo gabadhaadi maaha, ma qabtaa, xataa lama odhanayo. Waxaa la leeyahay okay, hoteelkaas number 10 baa laydin siiyey, halkaa buulkii baa ku yaalla, orda dee raaxaysta. Laysma weydiinayo xumaanta, macnaha looma aaba yeelin. Qof walba wuxuu doono ka samaynaya, qof walba caqligiisa iyo inuu Ilaahay ka baqanayo iyo in kale siduu doono u dhaqmayaa. Xorriyad baa taala meesha, xorriyad mudlaqa oo macnaha xorriyad doqonnimo ah ya ayaa taallay ikaadiya. Xorriyad markaa doqonnimo ah, waxaasoo kale xorriyad maaha. War waxaasoo kale Saaraniiko iyo Hidadhowr waxaa ka socda xorriyad maaha. Minsin Hotel ayaa Ilaahay halaagay oon ka warhaynaa. Waxay ahayd xilligaas 2012-kii bay Hotel Mingsin. Ilaa maantana hoteelkaas lama dhisin. Jeexi daadku qaatay waa dunsan yahay. Waa cibro, waa cibro. Factabiruu yaa ulul absaar. Xumaan baan samaynayaa, waa nabadgelayaa. Walle inaad xumaan ku nabadgelayn, walle Ilaahay ama imika deg deg buu kaga jarayaa ama waa ku yara dibdhigaya. Soo mad garan? Xumaan baan ku nabadgelayaa, anugu tumasho habeen walba hablaan karaynaya, waxaan doonaan samaynayaa. Macnaha ma waa loogi. Waa xumaantu caaqibaday leedahay. Qowmu Caad baa lagu dayn lahaa. Qowmu Caad adigoo kaa waaweynaa, kaa xoog weynaa oo magaraysaayey kaa ilbaxnimo badnaa baa lagu dayn lahaa. Qowmu Thumuud baa lagu dayn lahaa. Soo mad garan? Kuwii dhulka lala jaray baa magaraysaa, wakhasafnaa bihi wa bidaarihi, kuwii dhulka lala jaray ayaa lagu dayn lahaa. War Sahraniiko haddaan la yska qaban oo dadka islaamka ee Hargeysa jooga aanay Sahraniiko magaraysaa meel looga soo wada jeesan oon la odhan hoteelkan labada habeennimo furmaya. Laakiin waa in laga mamnuucaa habeenkii. Habeenkii dadku waa seexdaan, dadka odayaasha iyo dadka diinta iyo culummadu way seexdaan, war ma hayaan.
Meeshan habeenoo quraa la furaa, waxaa habeenkii loo furaya, labada habeenoo loo furayaana waa la iska garanaya. Markaas Haraniiko qodobkeeda intaasan kaga baxaya. Arrinta waxaanu imanaya Ubaad baanu imanaya. Horta Ubaad markii la qabanayey waxaa lay sheegay in nimankii qabanayey ay jir dileen, oo fanaanadda waxaa la yidhi waa la jir dilay, lugtana waxbay ka qabtaa baa la yidhi. Waxaa laga soo qabtay, saan warka ku arkay Saab TV baan arkayey, wiilkii magaranaysaa, wiilka magaranaysaa Saab TV ayaa waraystay wiil ka mida magaranaysaayey markii la qabanayay la socday. Horta Ubaad waxaa la yidhi meheradday joogtay saaka, kadibna gabadh baa u timid iska dhigaysa inay wax iibsanayso. Gabadhu markaa basaasad bay ahayd baa la yidhi, gabadh basaasiisay ahayd baa la yidhi. Kadibna markay aragtay inay joogto meesha ayaa askartii saldhiggan magaranaysaa rugta kutubta ee tiyaatarka ka soo horjeeda ee ninkan taliyaha la idhaha magaciisa muxuu ahaa, Xasan uu haysto, ayaa markiiba boolis dharcada oo magaranaysaa weliba kuwan la yidhaahdo sirdoonka leexsan ee ina Muuse Biixi, Maxamed Muuse Biixi, nimankii la shaqaynayey ayaa u yimid. Kadibna waa loo yeedho, saldhiggaa lagaga baahiyey baa la yidhi, waxbaa lagu weydiinaya qura, macnaha waxbaa lagaa qorqorayaaye kaalay. Saldhigga markii ay timidna kursigaa ku fadhiistaa layidhi. Waxaa lagu yidhi, waxaa tiri maxaa laygu haystaa? Dee ma waa la yeedho imika, waxaa lagu yidhi waxbaa laga qorqorayaa, maxaa lagu haystaa? Waxaa lagu yidhi niyow dhaqan biis baad samaysay, walba caynka surwaal heestii ugu dambaysaa lagu haystaa, waxaa lagu haystaa shawiga aad qabatay, waxyaabahaasaa lagu haystaa, marka waad xidhan tahay, waxaa lagu geenayaa saldhigga dhexe. Toos waxay ahayd marka sharcigu markuu horta nimankaas waaran may sideen, wax waaran may sideen. Waxay tiri baa la yidhi, maxaa aniga haddaa ay xidhaysaan, waraaqda aad igu xidhaysaan ay igu kaxaynaysaan keena. Marka waxay yidhaahdeen, waxaa la yidhi ma garanaysaay, horta markiiba waxaa la geeyey saldhigga dhexe. Markaa saldhigga dhexena qol baa xagga sare ku yaalla. Saldhigga dhexe waxaa ka mid ah dowladda meeshaas taliyaha ciidanka iyo ma garanaysaay taliyaha barasaabka, saddex nin baa markaa xafiiskaa fadhiya. Saddexdii ninba gabadhii horta imika waa la xukumay Ubaad, war ma haysaan, laakiin nimankaasi xukun bay rideen. Waa meesha aan la yaabay qofkii oon magaranaysaay maxkamad la geyn oo aan magaranaysaay waarna faras loo soo jirin oo waraaq la sidan in la iska xukumo oo la yidhaahdo xukun baa lagu riday. Saddexdaa nin baa imika xukumay gabadha oo maasantay ardo. Waa la xukumay markiiba, xukunkii baa lagu riday. Dadkii ka daba tegey waxay ii sheegeen, dadkii ka daba tegey waxay ii sheegeen in la yidhi gabadhan in badan baa la raadinayey, waxa weeye markaa saldhigga waa la dhaafinaya, saldhigga dhexe waa la dhaafiyey gabadhii. Saldhigga dhexe bay dadka qaar moodaya inay ku jirto. Saldhigga dhexe gabadhii kuma jirto, xukun baa lagu riday. Waxa weeye ma garanaysaayey laba meelood baa laga baqanaya in la geeyey gabadhaas, in la geeyey jeel ka weyne magaalada Hargeysa iyo aniga da ma garan karo gabadha haddii Madheero la geeyo horta waa laisku baaba'aya, waa laisku baaba'aya. Arrinta Madheero ma hubo, laakiin in xukun lagu riday oo yidhaahdeen ma garanaysaayey gabadhan waxa weeye ma garanaysaayey waxaa lagu haystaa arrimo fusuqa, maalin wax ka badan gabadhaas hadday xidhnaato, maantaa la xidhay, berri haddii la soo dayn waayo, haddaba u fiirsada, maalin wax ka badan gabadhaas maxkamad lagu keeni waayo, dadka haystee le Ubaad Aragsan baanu haysanaa, waxay ku haystaan ay noo sheegi waayaan, waxaa lagu soo eedeeyey fusuq hadday tahay, meelaha badanee dee la midkaana in sharciga dee la waafajiyo. Fusuqu muxuu yahay? Ma showgiiba, ma garanaysaa, ma heestanba, arrimo kale. Markaa looyar baa loo qabanaya, looyar ayaa loo qabanaya. Eedayntu markaas ma intaa noqotay? Eedayntu ma intaa noqotay mise Puntland baa tagtay? Oo anugu aan u malaynayo weliba marka runta laga hadlayo xisbiga Waddani Ee u soo heestay iyo arrinta ah inay Puntland tagtay oo ay magaranaysaa dee Puntland tagtay. Puntland niyow haddii laga hadlayana dee Sagal Mustafa way tagtay. Sagal Mustafa waa tii joogtay. Farxiya Fiska waa tii showga qabsanaysa, iyaduna joogtay. Dumar badanna way tageen meeshaas, ma fahanti? Hablo badan baa dee tegay oo cid walba leh oo dad badan oo weliba intaa fanaaniintu baa garanaysaanay. Qaar badan baan ku arkeeyey xafladda danay joogay oo cid walba leh ayaan ku arkayey meesha, laakiin inta caanka un baa garanaysaan. Anigu dad badan baan garanayaa oo xafladda meesha joogay oo loo yeedho, lasoo macsuumay. Sabax Cabdi Ibraahim dee iyaduna waa gabadh cidagala oo suldaana, iyadoo dee lama taaban karo iyadana, ma garanaysaa? Inkastoo meesha dee dad soo macsuumay baa jira. Ubaadna dadkaasi ka mid ahayd. War waxa weeye hablo badan baa tegay meeshaas. Waa inan gubeednimo in hablaha qeybna la xidho, qeybna la sii daayo, in hablaha loo kala hiiliyo sharci ma aha. Isaaqna maaha, mid islaamna maaha, mid soomaaliyeedna maaha. In hablaha loo kala hiiliyo, qaarna la xidho, qaarna la daayo, waa ceeb weyn. War maxaa ku dhacay waxaan? Abal suga, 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 war suga, war meel la ribood gareeyey wax yar saa ugu jira saaxiibayaal. Waa saxaynaa. Shaashada hala garaaco, shaashada hala garaaco. Waxa uu soo saarayaa "We have detected inactivity during your current live. Complete the"